Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawan idin helana. Waxaa ka mid ah Taliya Xasan Ciraaqi oo sheegay inay jiraan maamul goboleedyo raba inay guuleystaan Al-Shabaab. Sheekh Shaakir oo soo dhaweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Soomaaliya caalamka oo maalintii labaad maanta laga ciiday iyo dadka qaar oo maanta u ahayd maalintii koowaad ee ciidda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha RSF oo qirtay in loogu awood roonaaday magaalada Khartuum.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana ku soo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor, Taliya Xasan Ciraaqi, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey maamul goboleedyada, waxauna ku eedeeyey in ay rabaan inay guuleystaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in markan siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay la shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliya si looga adkaado kooxda Al-Shabaab.
War siyaasiyiinta hadday doonayaan inay dalka xukumaan, madaxweynaha ha la shaqeeyeen, ra'iisul wasaaraha ha la shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliya waa inay, haddii ilaa yidhaahdo, ay mid ahaato. Waxaa jirta maamul goboleedyo runtii aan muxaa dagaalka qayb ka ahayn oo raba in muxaa maarata khawaariijtu ay guulaysato. Taana waan ognahay, wax la dhegaysan karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeed go'aan bay qaadatay, go'aankaasina waa socdaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo dadka deegaanka degan iyo waxa weeye ciidamada qaranka ee muxuuha sida gaarkaa muxuha waddankan uga howlgala, waxaan idin leeyahay hawshu ha socoto, dagaalka waa inaad laba jibaartaan. Go'aanka khawaariijtu meel buu inaga go'an yahay. Waa inaynu muxuu haddii ilaa yidhahdo la dagaalanno khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysa. La idinkama sheekaynayo khawaariij waxa ay tahay.
Waxaa maanta maalintii labaad caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya loogu dabaaldegay maalintii labaad ee Ciidulfidriga, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in maanta dadka qaarkood ay ahayd maalinta koowaad ee ciidda. Kumanaan dadweynaha ayaa la arkayay iyagoo isticmaalaya wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo socod ku maraya, waxaana sidoo kale la arkayey iyagoo oo isku marxabeynaya. Sidoo kalena goobaha loo dalxiis tago ayaa sidoo kale waxaa buuxdhaafiyey dadyow aada u kala duwan, kuwaas oo goobahaas dalxiiska u tegaya si ay asxaabtooda waqti ula qaataan, islamarkaana ay muujiyaan farxadda maalmaha ciidda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa shalay shacabka Soomaaliyeed waxay ugu hambaliyeen munaasabadda Ciidulfidriga. Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha ururka Towfiiq ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo gogosha nabadda uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in gogoshu ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana loo baahan yahay in looga wada hadlo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab si dalka looga xoreeyo.
Waxaad ogtiin waddanka waxaa ka socda dagaalkii khawaarijta ka socda, dagaalkii khawaarijta. Ummadda meel kastay joogto waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan, rag iyo gabdhaba. Qof walbaa wuxuu uga qayb qaadan karo, qofaa dhaqaalo uga qayb qaadan kara, qofaa cod uga qayb qaadan kara, qofaa cudud uga qayb qaadan kara, qof walba wuxuu uga qayb qaadan karo. Waxyaabaha la isweydiinaa bay ka mid tahay. Marka qof walba oo naga mid ah, qof walba oo bulshada qaybaheeda kala gedisan ka mid ah, waxaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan cod iyo calaf iyo cudud intaba, cid walba inay uga qayb qaataan. Nimankan in loo midoobo waa midda kaliya looga adkaa karo, oo ummaddu isku meel u jeesato waa midda kaliya looga adkaa karo. Ayaka roobkoodu waa maxay? Waa iskhilaafka. Abaartooduna waa maxay? Waa iswaafaqa la iswaafaqo.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Hogaamiyaha kooxda RSF ayaa waxa uu qirtay in loogu awood roonaaday magaalada Khartuum.
Hogaamiyaha ciidanka gurmadka degdega ee Suudaan, Maxamed Xamdaan, ayaa qirtay in kooxdiisa ay ku guuldareysatay heeshashada caasimadda Khartuum, sida uu ku sheegay muuqaal lagu baahiyey Telegramka. Haa, waa ka baxnay Khartuum.
Laakiin idinka Ilaahay waxaan soo laaban doonaa annagoo intan ka xoog badan, waana guulaysan doonaa, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Xamdaan. Haddii Eebbeho qadaro, waan jebin doonaa, maaha keliya Umdurmaan, laakiin waxaan qabsan doonaa Khartuum, Baxri iyo dhammaan 18-ka gobol. Hadalka hogaamiyaha RSF wuxuu yimid kadib markii taliyaha ciidanka Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, uu ku dhawaaqay inuu dagaalka sii wadi doono ilaa intaa dagaalamayaasha ugu dambeeya laga saarayo dalka.
Warkii habeenimana wanaagita.